Hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa markan. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu sheegay in cadaadis xoogan markan uu kala kulmayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada la filayo inay ka dhacdo Jubbaland ay wajahayso culeys xoogan oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in marna aysan suurtagal ahayn in rabitaanka dowladda iyo sida wax u rabto ay ka dhaqan galaan deegaanada isaga uu maamulo, laakiin waxa uu sheegay in dowladdu aysan ka talin in maamulkiisu dib u laabto dagaalo halka ka dhaca, sidaa uu sheegay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu markan uu wajahayo caqabado waaweyn dhanka doorashada, caqabadahaasi eedeedna waxa uu mas-uuliyadda dusha ugu tuuray dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran. Shalay baa la dhisay, meel baa la gaadhay, waxbaa horey loo socdaa. In dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay ha qaateen, taariikh baa qoraysa, qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadka waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato. Dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan ay qabanayaan ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo. Laakiin yaan la odhan anaa sidan raba, sidan haddaan la yeelin sidan aan yeelayaa, iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen. Oo berri qof walba maanta taariikhda Soomaaliya lasoo maray, deegaan walba iyo gobol walba iyo taariikhdeedii hore iyo xilligii ay horey lahayd, qof walba taariikhda intuu ku lahaa baa lasoo qoray. In taariikh madow shalay oo berri lagu dhaho yaa iyo gacanta lagugu sii taago wax dana kuumaaha. Waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay. Gobolkani waa gobol Soomaali ay ka kooban tahay oo Soomaali ay wada degan tahay. Ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaye. Waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo. Waxa ay xaqa u leeyihiinna ha loo daayo oo ha yeesheen, oo laamaha sharciyadda u leh ka shaqaynayahay ha u madax bannaanaadeen shaqaday leeyihiin oo ha laga daayo cadaadiska iyo culayska. Innaguna aan isqabsanna gacmaha, aan si midaysan uga wada shaqayno waxa inoo yaalla iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno. Amnigu waa wax shay walba ka muhiimsan. Waxaa maanta maalin walba inoo yaalla kuwii soo naaftay, laguhu jajabeen, indhaha beelay, ee intaas inay bal dadkaasi noloshan kusoo noqdaan sababtooda, iyo kuwa dhintay maanta ay sababtooda arrintani kusoo gaadhay. Haddii markaa iyagii aan khiyaamayno oo burbur iyo dhibaato kale dib loogu celiyo, kuwii shalay dhintay ee kusoo dhintayna waan khiyaamaynaynaa, kuwa maanta naafadaana waan khiyaamaynaynaa, innaguna waxba heli mayno. Aan ka wada shaqayna markaa middaas, aan middaa ka shaqayno oo wiilashaas askarta ee soo naaftayna dhibaato dambe yaan lagu celin, odayaashaas iyo hooyooyinkaas iyo dadkaa dhibaatada ka soo baxaynayna aan ku celinno, aan ka wada shaqayno arrintaas, oo cid waliba ha ka shaqayso sida lagu sii wada jiri lahaa, sida lagu sii wada joogi lahaa iyo sida wax dadka ka dhexeeya loo sii horumarin lahaa. Ha noqo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo kaasi ahaa oo khudbad uu jeediyey kaga hadlaya arrimo badan oo ku saabsan doorashada Jubbaland, culeyska siyaasadeed iyo faragelin uu sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay ku hayso maamulkiisa, isagoona ka digay in dib loo laabto wixii hore loo soo maray. Jubbaland ayaa waxay wajahaysaa marxalad doorasho oo aada u adag, loolankeeduna ay ku tartamayaan dhinacyo badan, iyadoona walaac badanna laga muujinaya hadda sida jadwalka iyo habraaca xilli hore lasoo bandhigay guddiga doorashada ee ah in 30-ka Agoosto ugu dambeyn inay dhacdo doorashada madaxweynaha, taasoo hadda laga baqdin qabo in waqtigii la asteeyey mooye in dib kaga dhacdo waqti kaloo dheeraad ay doorashadu ay qaadato. Warbixinta dowladda Kenya ayaan eegi doonaa, laakiin maalinta labaad ayaa si weyn waxaa loogu ciideeya caasimada dalka ee Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya ee dunida inteeda kale oo lagu dabaaldegayo maalinta labaad ee munaasabada Ciidul Adxa. Haddii aan soo kabno, maanta taariikhdu ay tahay hijriyada ay ku beeganta 11-ka bisha Carafo kuna beegan sanadka 1440, dhinaca kalena 12-ka Agoosto ayaa dunida Islaamka iyo Soomaalidaba waxay u dabaaldegayaan maalinta labaad ee munaasabada Ciidul Adxa. Dadka Soomaaliyeed oo kamid ah dadyowga caalamka ee dunida Islaamka ayaa si weyn u ciidaya. Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa laga ciidayaa si isku mid a. Dadka waxay isku marxabeynayaan dabcan ereyada u gaarka ee munaasabadaha ciidda.
Warkiina kale ayaan eegaynaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najaxna waxa uu ka hadlay howlgallada iyo dagaalada ka soconaya Shabeellaha Hoose kadib markii toddobaadkan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Awdheegle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay degmadaasi tahay degmo istaraatiiji ahaan muhiim u aheyd qabsashada ciidanka dowladda. Howlgal qorshaysna in muddo aana la abaabulaya ayaa suurtogelisan ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yirahdo Danab ay dowladda ka tirsan in degmadaasi ay la wareegaan. Sidoo kale shalay ayaa waxay dagaala ka dhaceen tuulooyin hoos imaada degmadaasi oo ugu dambeynna ciidanku ay u suurto gashay in gacanta Al-Shabaab ay ka saaraan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in inta badan hadda degmooyinka Shabeellaha Hoose oo tir ahaan gaaraya 7 degmo, 5 ka mid a hadda gacanta dowladdu ay soo galeen, inkastoo ay sheegeen meelaha qaarkood weli ay Shabaab ay maamulayaan Shabeellaha Hoose ka tirsan, laakiin degmooyinka badankood waxa ay markaa maamulka ay ku faanayaan in gacantooda ay ku jiraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax waxa uu sheegay in howlgalka ka soconaya Shabeellaha Hoose uu yahay mid qorshaysnaa haddana uu bilowday, asaguna ka dalbaday dadka ku nool gobolka inay la shaqeeyaan maamulada iyo saraakiisha ciidanka kuna soo wargeliyaan caqabadaha iyo carqaladaha iyo xubnaha Shabaabba haddii arkaan saraakiisha si waa xubnaha ciidanka ay kusoo wargeliyaan si looga hortago khatarta dhanka amniga, sidaa uu sheegay.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, caruurta Soomaaliyeed ee maanta aad ku faraxsan ee reer gobolka Shabeellaha Hoose meel walba ay joogaan, dhammaan shacabweynaha ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idin rajaynayaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay idinku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqa iyo bashbash insha Allahu tacaala, iyo gobolkeenii oo aan ka xoreynay kooxaha nabaddiidka ah. Waxaan rabaa hambalyada maalintan farxadda ah inaan fariin ugu diro shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose qeybihiisa kala duwan, in kuwa hadda meelaha dowladda ay xoreysay oo ay ugu horeyso degmada Awdheegle oon annaga hadda ka nimid, iyo kuwa kale ee hadda aan ku sii soconno meelahan weli kooxaha nabadiidka ay dadka kusii dhibaataynayaanba, inay soo dhoweeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmooyinka iyo deegaanada.
Gorra wararka kalena ayaan eegaynaa. Dowladda Kenya markan waxaa la sheegay inay isku diyaarinayso sidii ay kaga hor imaan lahayd qorshaha kiiska ama go-aanka maxkamadda caalamiga ICJ la filaya bisha soo socota ee Sebtembar in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo, xilli dowladda Kenyana ay xusulduub ugu jirto sidii ay xubinnimo buuxda ugu heli lahayd golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Kenya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay ugu fadhiisan lahayd mid ka mid ah kuraasta guddiyada joogtada ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayadaa weliba taageero u raadinaysa sidii ay u milki lahaday badda Soomaaliya oo ay leedahay oo haatan dacwadeeduna ay taalo maxkamadda caalamiga ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo horkacaya dadaalada dowladda Kenya ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu la kulmayey madaxweyneyaal iyo weliba wakiilo ka socda ilaa iyo 18 dal. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa qarash xoog leh waxay ku bixinaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyada oo malaayiin shilinka Kenya ahna ay kaga baxayaan 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Kenya ayaa la kulmaya wadamada Bariga Africa ee madax ka socota, ayaana ka codsanaya in laga taageero sidii dowladiisa ay ugu fadhiisan lahayd kursiga golaha ammaanka aanan joogtada ahayn. Dowladda Kenya ayaa u diyaar garoobaysa inay ka hor timaado go-aanka kasoo bixi kara maxkamadda caalamiga ICJ bisha soo socota ee Sebtembar oo lagu madaalsan yahay inay ku dhawaaqdo natiijada, waxaana horyaala baarlamaanka Kenya ina dhankooda ay wadaan mooshin ka dhana badda waa dacwadda badda ee Soomaaliya Kenya udhexeysa maxkamadda markaan hortaala. Dowladda Soomaaliya ayaa laga hayn dadaalo ku aadan sidii ay ugu guuleysan lahayd dacwadeeda kala dhexeysa Soomaaliya, waa dacwadda Soomaaliya kala dhexeysa Kenya ee dhanka badda ah. Ugu dambeynsa warbixinta warkeena ugu dambeysa saakaan kusoo gabagabeynayno, dadkii ku baaba'ay musiibadii ka dhacday wadanka la yirahdo ee Tanzania ee ku yaala Afrika ayaa markan la aasaya dadkaas oo ah dad aada u badan. Tanzania ayaa aas wadan aan ku celiyay dalkaasi Tanzania waxay aaseen dadkii ugu badnaa ee ku dhintay booyad shidaal oo Sabtidii dalkaasi ku qaraxday. Musiibadan dalkaas ayaa waa musiib. Mas-uuliyiinta dalkaas waxa ay sheegeen in markii ay gaarigaas uu qarxay ay dadka qaarkood isku dayeen in ay dhurtaan shidaalka saarnaa gaariga oo taagnaa wadada ugu weyn ee gobolka oo ah wado istaraatiiji dadku halkaan ay isticmaalaan.
Ugu yaraan waxaa la sheegay in 71 qof ay ku dhinteen musiibadii ka dhacday waddankaasi. Aaska ayaa waxaa loo sameeyey boqolaal dad oo 71 qof ah oo hal mar oo qura la aasay. Sidaas darteed mas-uuliyiinta ayaa ballan qaaday in ay wax badan ka qaban doonaan shilalka noocan oo kale ah oo ka dhaca.